Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo meel mariyay sharciga dhismaha guddiga musuqmaasuqa. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo siyaabo kala duwan ugu hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada Galmudug. Munaasabada xariga looga jarayay hotel cusub oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda Somaliland oo ka hadlay waxaa ka jira dacwad ka dhan ah haween nin Hargeysa ku kufsaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay khilaafka dowladiisa kala dhexeeya dowlad goboleedyada ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha iyagu laga aaminsan yahay iyo qorshaha dowladda waxa uu yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay u baahan yihiin dowlad dhexe awood leh, balse maamul goboleedyadu ay ku eedeynayaanba in dowladdu ay awooddii dhan wada qaadanayso. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in dowlad goboleedyadu uu kala dhexeeya muran, islamarkaana loo baahan yahay in arrimahaasi la xaliyo, hase ahaatee aysan saameynin nidaamka dowladnimada iyo awoodda dowladda dhexe.
Maamul goboleedyada iyaga naftigoodu qof walba si ha u arko waa qayb ka mid ah dibeedka socda oo dowladnimadeenna ay ku dhismayso oo aan ku fasirayno muxuu yahay federaal iyo muxuu yahay confederate. Annagu waxaan aaminsannahay, inkastoo qaarkood ay nagu dacaayadeeyaan ay yidhaahdaan dowladda dhexe waa dowlad centrista ah, waa dowlad awooddii rabta inay qaadato, annagu waxaan rahnaa federaalka saxa annagaa ah. Maxaa yeele waxaan rabnaa dowlad dhexe oo xoog lahan rabnaa. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo ciidan fiican leh oo dalka difaaci karta. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo arrimo dibadeed oo adag leh. Waxaan rabnaa dowlad dhexe oo immigrationka iyo xuduudadeeda ilaalisa. Waxaan rabnaa dowlad ciidan adag leh, dhaqaalaheedana iyadu kontroolsho, karansigeeda iyadu kontroolsho. Dowladda dhexe aan rabno waa noocaas. Anigana waxaan u arkaa inaan nahay pro federal system inaan nahay. Wixii ka soo horjeeda taas waa anti federalism waaye. Waxaa jira wax la wada leeyahay oo aan ogol nahay in la wada lahaado iyo wax dowlad goboleedyadu ay leeyihiin oo khasab tahay inay qabato oo ah adeegii. Laakiin dowlad dhexe inuusan muran ka gelin qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada, dowlad dhexe oo xoog leh inay jirto oo dalkaa difaacda. Wixii ka soo hara waxaa la yihahdaa confederate, aa la yihahdaa confederate. Annagana confederate ma doonayno ama loose federalism ma doonayno.
Khilaaf ayaa u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana inta badan madaxda maamul goboleedyadu ay ku eedeeyaan dowladda dhexe inaysan wax wadatashi la sameyn, islamarkaana ay ku xadgudbayso dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaala. Marka la eego dowladda dhexena waxay ku doodayaan in maamul goboleedyadu aysan dooneyn inay kala caddeeyaan waxyaabaha iyagu ay xaq u leeyihiin iyo waxyaabaha dowladda dhexe ay xaq u leedahay. Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay dhismaha guddiga musuqmaasuqa. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Riyaali.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya maanta mar kale waxaa lagu soo celiyey sharciga dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa oo ay horay u meelmariyeen si mar kale cod ay ugu qaadaan kadib markii ay wax ka bedeleen oo ay soo celiyeen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaana arrinta soo celinta sharcigan si kooban uga dooday.
Mudane guddoomiye, marka haddii hindisa sharciyeed uu soo celiyo habraaci uu maray golaha shacabka intuu ka gudbo aqalka sare tago deetana laga soo bedelo, wuxuu leeyahay xeeroosaadku nidaam loo maro. Mudane guddoomiye, ajandaha waxaa ku qoray naloo soo diray u codaynta dhismaha guddiga musuqmaasuqa, sharciga guddiga musuqmaasuqa, laakiin hadda guddiga Sida uu walaalkay u akhriyay xildhibaan Taaw, waxaa muuqata in sharcigii ama hindi sharciyeedkii nuxurkiisii iyo qaabkii qodob aan la taabanin inaanu jirin.
Maadaama guddigeenuna uu yahay guddiga cadaaladda, maadaama wasaaradduna ay tahay wasaaradda cadaaladda, waxaa isla soo diyaariyey haddana aan hal eray cadaalad aanan sharcigii ka muuqanin ee cinwaankiisa unba waxaad moodaa inay meesha u baahan tahay qabyatir. Marka horeyna waan usoo jeediyey in la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad darrada, ila wasaaradda musuq maasuqa ma qabna iyo guddiga musuq maasuqa. Shaqada iyo in la iswaafajiyo iyo wax la qorayo iyo sharciga nooca ayaa fiican inay isla wada socdaan in meesha ay ka soo baxaan.
Bogaadinayaa wasaaradda cadaaladda iyo dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee muddadii 2da sano ah aada ugu howlanaa sharcigan oo ah sharciga ka mid ah shuruucda dalka muhiimka u ah.
Doodaasi kadib guddoonka golaha shacabka ayaa codsaday in sharciga cod loo qaado, waxaana loo qaaday cod gacantaaga. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana natiijada codayntii ka soo baxday ku dhawaaqay.
Waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Kulanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta intiisa badan oo codaynta sharcigaasi ku koobnaa. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada Galmudug. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyaali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa si cad ugu dhawaaqay inuu burburay maamulkii Galmudug, islamarkaana loo baahan yahay si deg dega in loo qabto doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Wuxuuna tilmaamay in doorashadaasi ay ka dhici doonto magaalada Cadaado kadib war qoraara uu soo saaray. Hadalka madaxweyne Xaaf wuxuu imaanayaa xilli dowladda Soomaaliya ay codsatay in doorasho la qabto muddo xileedkiisina uu dhammaaday. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa mar kale soo saartay war murtiyeed sheegaya xilliga ay dhacayso doorashada maamulka Galmudug ee 4ta bisha Julaay, waxaana war-saxaafadeedka markii ugu horreysay lagu daray inay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb ee iminka xarunta u ah maamulka Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in loo baahan yahay in loo hoggaansamo go'aanada ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo weliba dastuurka maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaana ku saxiixinaa war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa iminka ka wanaagsan sidii hore, ayadoo dadku walaac ay ka muujinayeen isqabqabsiga in xaalad xun uu galo, balse iminka waxay u muuqanaysaa wax walba inay kusoo dhammaadeen in labada dhinacba iminka ay raalli ka yihiin in doorasho ay dhacdo, inkastoo lagu kala duwan yahay halka doorashadaasi ay ka dhacayso. Madaxweynaha Galmudug wuxuu ku adkaysanayaa in magaalada Cadaado lagu qabto, halka dowladda Soomaaliya ay iclaamisay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb.
Munaasabad xarigga looga jarayay hotel cusub ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid xarigga looga jarayay furitaanka hotel cusub oo laga furay xaafadda Kileleshwa ee magaalada Nairobi. Hoteelkan cusub ayaa waxa uu qeyb ka yahay ganacsiyo dhowra oo Dr Maxamed Ibraahim Shakuul uu ka furay xaafadaasi. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, siyaasiyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Hoteelkan cusub ayaa waxaa xarigga ka jiray hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale. Xarigjarka furitaanka hoteelkan cusub kadib waxaa warbaahinta la hadlay milkiilaha hoteelka White Star Guest House, Dr Maxamed Ibraahim Shakuul.
Sida idiin muuqata, maanta waxaan xarigga ka jarnay hotel chief ama lodge ama guest house ku dhex yaalla xaruntii hore loo furay sanadkii hore ee White Star Center, oo awal hore ka koobnayd makhaayad iyo hool aroosyada lagu qabsado iyo xafladaha, timajare iyo saaloon iyo dukaan iyo meel Meelo kala duwan lahayd ba waxaan ku soo kordhinay hotel chiifa kadib markii aan ogaanay baahida loo qabo inay aada u badan tahay. Marka hotel waxaa weeye casriya oo meel geedo badan leh oo buuqan lahayn, waxaa keliyaad maqlaysana ay shimbiro tahay markaad aroortii soo toosto, qiimo macquulana loogu talagalay dadka. Marka meeluu qof ku soo degi karo, buuqii magaaladana ka fog, makhaayadii leh, masaajidkii leh, serviceskii kale u bahnaana leh weeyaan. Marka oo standard fiican ah. Marka waxaan leenahay maaragtay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabadda furitaanka hoteelkan cusub.
In la midoobo waay. Soomaalida hadday rabto waddankan inaan ugu dheeray ma rabi inay wax noqoto, waa inaan midoowno oo midnimo aan muujino. Wixii kaloo aan isku qabno markaan isku imaano aan ka hadalno, laakiin markaan bannaanka joogna, meelaan joognaba, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, qurbaha wixii naga jiro, waddamada kale, midnimadaas adduunka midnimaha wax lagu gaaraa. Marka waxaan rabaa inaad midnimada aad Nairobi fiicannahay aada muujisiin. Annagana haddii baarlamaanka iyo dowladda iyo waddankana garab aan idiin nahay, waan garab istaagaynaa.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda Somaliland oo ka hadlay dacwad ka dhan ah haween nin ku kufsaday Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Kadib markii 48-kii saacadood ee laga soo gudbay si weyn baraha bulshadu ku kulanto loogu falanqaynayay wararka la xidhiidha nin sheegay in afar dumar ay gudaha Hargeysa ku kufsadeen, islamarkaana dacwadiisa xilligan u gudbiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex kana garnaqi doonto maalmaha fooda inagu soo haya, ayaa waxa uu telefishinka Somali Cable u kuurgalay waxaa ka jira arrintaasi. Bilowgii koowaad waxaan socdaalkayga lugtii koowaad ka bilownay xafiiska xeerlaalinta guud oo ah halka ay soo maraan dhammaanba dacwadaha kala duwan ee laga garnaqo maxkamadaha gobolka iyo maxkamadaha dalka. Waxaan xafiiskiisa ku booqanay Mawlid Cabdi Muuse Maah oo ah ku-xigeenka xelaaliyaha guud ee qaranka, ahna madaxa xafiiska xelaalinta gobolka Maroodijeex. Waxaanuu tilmaamay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, isagoona dhanka kala dignin u diray kuna tilmaamay in sharciga la waafajin doono ciddii ka dambaysay faafinta wararkaasi.
Maalmaha labada cishay ugu dambeeyey, sidaan xogta ku helay, waxaa jira warar propaganda ah oo social mediaha lagu baahiyey. Runtii ma jirto wax kiisa oo ku saabsan hablo kubsi geystay oo ka dhacay gobolka Maroodijeex. Arrinkaasina waa arrin propaganda ah oo lagu fadaxdeynayo hablaha ama muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan dumarka. Mana dhacaan kiisaskaasi, manaanan arag, manaanan maqal. Waxaana ila tahay inay yihiin un dad ashkhaas gaar ah oo runtii doonaya inay propagandeeyaan hablaha muwaadiniinta. Wax ayaa wax ka jiraana ma jiro. Dhammaan hay-adahan wada shaqaynta leenahay baadhista kiis dacwaddiisu ay soo gashay oo riboodkiisu uu noo yimi oo jira ma jiro. Arrintaa waanu beenaynaynaa insha Allah. Kolley waxaa nagu waajibaa in cidda wararkaa propagandada faafinaysana haddii la aqoonsado in sharciga la horkeeni doono.
Waxaan intaa kadib uga sii gudubnay xafiiska maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaa dhankooda si la mida ay u beeniyeysa markaan waxba kama jiraan ku tilmaameen in dhankooda ay xilligan ka garnaqayaan dacwad la xidhiidha nin ay kufsadeen haween. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socotay Midowda Yurub ayaa waxa ay dahfureen mashruuc lagu kaydinayo xogta carada iyo biyaha. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva.
Xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale saraakiil ka socda Midowda Yurub ayaa xil wara Osaaka si wada jira u daafray mashruuca lagu midaynay islamarkaana lagu ururinayo xogaha la xidhiidha dhanka ciidda iyo biyaha ee deegaanada Somaliland, oo ay ku baxaysa lacag dhan 3.6 milyan oo doolarka Maraykanka, kaasoo xukuumadda Somaliland Midowda Yurub uu ka taageerayay islamarkaana hirgelintiisa gacanta ku hayn doonto hay-adda caalamiga ee FAO, socon doonana muddo 3 sannadood, islamarkaana laga hirgelin doono xarunta wasaaradda qorsheynta ku leedahay magaalada Hargeysa. Waxaana si rasmi saaka ula wareegay gacan ku-haynta mashruucan Mas-uuliyiinta ugu sarreeya wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Waxaana bilowgii horeba halkaasi ka hadlay Master Iweynti oo ah ku-xigeenka wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan hay-adda FAO. Waxaanu ka waramay ahmiyadda gaaraaneed ee mashruucani leeyahay, isagoona hoosta ka xariiqay muddadii dheereed ee kasoo shaqaynayeen sidii loo hirgelin lahaa.
Started 15 years ago, more or less, which shows that it's been a long process. The maps you're seeing on the wall have not been made from one day to the other. It's been thanks to the generous support of many donors.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, oo ah wasaaradda si rasmiya saaka loogu wareejiyey gacan ku-haynta mashruucan, walow dhanka kale qayb ka qaadanayaan wasaarado tira badan oo ay qayb ka yihiin wasaaradda horumarinta beeraha, biyaha, deegaanka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo sidoo kale hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka ee Somaliland. Waana kan wasiir ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya.
In maanta mashruucii SWALIM halkan lagu daah furayo, oo mashruucaasoo khuseeya runtii wasaarado kala duwan oo wasiiradoodii goobta ku sugan yihiin. Hawsha ugu weyn ee uu qabanayaana runtii ay tahay xog, sidii xogta guud ee hay-adaha amaba wasaaradaha kala duwan ee dawligu ay soo saarayaan amaba ay soo kobcinayaan, sidii meel inta la isugu keeno loo manage gareeyo, dabadeeta loogu go-aan qaadan lahaa. Waxay idinka wada warqabtaan qarankan sidiisaba caadiyan marka hawl la qabanayo ilaa xog la helo amaba dee statistics research dhaba oo lagu go-aan qaato ilaa la helo inaanan waxba la qaban karin. Marka runtii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ayaa qarankana runtii uga wakiil ah amaba uga mas-uula markay xog noqoto, data markay noqoto. Waaxda statisticada ee ayaa nationally qaranka uga mas-uula in xogaha soo saaristooda, isku geyntooda iyo manage garayntoodaba runtii mas-uulka ah.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
Runtii intii wasaaraduhu quseynaysa maanta waanu joognaa, taasi lafteedu waa guul annagoo u midaysan garab joognana runtii mashruucan siduu suurageli lahaa ee uu dhaqaaqi lahaa. Mashruucan runtii markaan dhinaca ka eego wasaaradda ayaa aniga khusaysa, wuxuu aada iyo aada mashruucan u khuseeyaa maareynta ciidda iyo biyaha. Runtii waxaad ogtihiin in Somaliland uu ka da'o roob aada u badani. Inta badan waxaa lagu qiyaasaa wadamadan marka la qiyaaso adduunyada meelaha roobku ka da'o ayaanu ka mid nahay reer Somaliland ahaan waddankayagu. Laakiin dhibaatooyinka ugu weyn ee qarankan haysta ee wax soo saarka dalkana runtii caqabad nagu ah wasaarad beer ahaan waxa weeye roob kasta oo da'aya dhammaantood biyuhu waxay galayaan badda, ciidda labeentee wanaagsan ee wax laga faa'iidaysan lahaana waxay galaysaa badda. Marka waxaanu ka wasaarad ahaan ku dadaalnay markaan nimidnay, aniga wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda iyo anigu markaan nimidnay wasaaradda, waxaanu ku dadaalnay runtii caqabadda ugu horeysa oo ah sidee loo xallin karaa biyaha socda loo joojin karaa.
Markiiba iida ayay ka heshay mashruucan. Mashruuciina wuxuu noqday maanta mid wax ku ool ah oo insha Allah bidmillaahi alkariim aynu gacanta lacagtiisii ku hayno, laynoona dhisi doono center weyn oo ka tarjumi doona sidii xog dhaba loo soo ururi lahaa, maadaama aynu waddankeenu maanta aynu xogteenu aada moodo inay kala filiqsan tahay, way taallaa laakiin kala yar filiqsan tahay.
La bilaabo farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo runtii isleeyahay wuxuu wax ku soo kordhinayaa ogaanshaha iyo ka warhaynta dhammaan hay-adaha ku shaqa leh oo uu noqon doono center informationka laga helo.
Inaynu xogtaa helo si dabadeedna loo helo howlgallo lagu ilaalinayo ama lagu badbaadinayo labadaa, maxaan ku rahdaa, khayraad ee dhulka iyo biyaha. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa mashruucan finally inuu maanta la endorse gareeyo oo launchingkiisa uu maanta dhaco.
Dhankeeda waxay iyaduna halkaa ka hadashay Dr Jordis oo ah kusimaha safiirka Midowda Yurub, waxaanay ka hadashay muhiimadda mashruucani Midowda Yurub u leeyahay, muddada u socon doono iyo sidoo kale dhaqaalaha ku bixi doona, iyadoona carabaabtay inay qayb ka noqon doonaan maamulka Puntland.
Today we are here to launch this project, and this project is a very important project for the European Union. It's a three, we heard, it's a 3 years project. It started January 2019, it will end December 2021. It is a value of, our contribution is almost 3.6 million US dollar, which corresponds to 3.2 million euro. And its focus on Puntland and Somaliland.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland, ayaa si rasmiya shirka usoo afmeeray. Waxaanu ka hadlay mashruucan iyo muhiimadda u leeyahay deegaanada Somaliland iyo inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto. Waxa uuse si weyn hoosta uga xariiqay mashruuca qaybta ay ka noqon doonto maamulka Puntland.
The project document lumps together Somaliland and Puntland. I must declare that we are not comfortable with the association. We should have two different documents. That's because Puntland is a federal state of Somalia, Somaliland is not. We know that the EU does not recognize the sovereignty of Somaliland, but we expect it to recognize the reality and the facts on the ground.
Munaasibadda oo intii ay soconaysay wadajir goobjoog ugu ahaayeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale agaasimayaal guud oo ka kala socda wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda, biyaha, horumarinta beeraha iyo qaybo badan oo ka mid ah hay'adaha ay dowladaha Somaliland ka taageera dhanka horumarka. Waxaana guud ahaan munaasabadda kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dhahan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo ku dhawaaqay xilliga shaqada dabiibka iyo daweynta dadka buka uu ka bilaabayo magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaab oo ka mid ah culimada wax ku daweysa qowlka Alle iyo kitaabka Qur-aan Kariimka ayaa maanta si rasmiya magaalada Hargeysa uga furay cilaaj cusub, cilaajkaasi oo dadka lagaga daweyn doono isha iyo sixirka, xaruntaasi oo la yidhaahdo Shifaatul Qur-aan. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaab ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan magaalada caasimada Hargeysa in xaruntani ay si rasmiya loo daafray, isagoo ugu bushaareeyey inay dadku ka faa'iidaystaan muddadaasi uu ku sugan yahay Hargeysa, isagoo sheekhu ku daweyn doono dadkaasi ay isha iyo sixirku ku dhaceen qowlka Eebe iyo kitaabka Qur-aan Kariimka. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sidan sheegay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi raxmaani raxiim, qul huwa allahu axadun, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qaala Mustafa sala allahu calayhi waali wasalam: low kaanat idunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa kaafiran minha sharbata maa, kama qaala Mustafa sala allah alay wasalam. Alxamdu lilah, ilahi baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Jamiicu lmaxaamid ilahay baa lena ahaysiiyeen naga dhigay tifirta Nebi Aadam calayhi salaam, inaga dhigay xabiib ummadda xabiibka Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mar haddii Ilaahay naga dhigay bashar uu noo qadaray inuu naga dhigo ummadaha ugu khayrka badan inaga dhigay, haddana Ilaahay subxana wa tacaala dad muslimiina ku qowlaya laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Allaha muncimka inoo nicmeeyey, nicmooyinkaan la koobi kara noogu nicmeeyey. Nicmatul culaa cinda Allaahi waa iimaanka iyo acmaal saalixa. Qofka Ilahay iimaan Islaam islaamnimo siiya Ilahay galladaystay subxana wa tacaala. Waan ka mahadnaqaynaa, mana mahadnaqi karayna inta Ilahay xaq uleyn loo mahadnaqo ee bifadlillaahi tacaala. Saad ogsoon taheen, insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Hargeysa. Ilaahay jala wacalaa fadligiisa iyo manigiisa iyo karamkiisa, qur-aansaarkii aan ka waday gobolada Somaliland, maantana Ilahay qadar inaan ka bilaabo caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Haddii Ilahay qadar, berri oo bishu tahay 25-ka bisha lixaad, maalintuna ay tahay Salaasa, Ilaahay subxana wa tacaala intuu nagu siman aan ka wadi doono. Waxaan la tacaali doonaa xanuunada arwaaxda iyo jasadiga labadaba gacantaale ku jiraan. Waxaan u Ilahay subxana wa tacaala ugu tala saaranaa Qur-aanka Kariimka, ruqyada sharciyada ah iyo sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan wax ku dabiibi doonaa, sada hore buu taqaaneen, ruqyatu sharciya lilqur'aani alkariim wa sunnata rasuulillahi sala allah alay wasalam. Waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto inaan joogi doono insha Allahu tacaala inta Ilaahay qadaro caasimadda magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodijeex biidni Illahi kariim. Waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka inay kasoo qayb galaan. Baaraka Allah fiikum. Cid alle ciddii bugtana waxaan leenahay Allaha shaafiyo, shaafiyuna waa Ilaahay. Khaasatan anigu addoon Ilahay baana subxana wa tacala daciif oo maskiina. Waxaan Ilahay ku tala saaranaya subxana wa tacala Qur-aanka Kariimka, ruqyadan akhriya iyo asmaada Ilaahay subxana wa tacaala iyo sunnaha Nabiga alayhi salatu wasalam, xadiista soo aroortay ee yacni awraadda ah ama Waradada ee la wariyey ee saxiixa ah, shaafiyuna waa Ilaahay, isma shaafiyo, cidna ma shaafin karo. Wax maqan iyo wax joogana, wax joogana indhaha arkaan mooyaane, wax maqanna shaqo kuma le, qeybkana kama warrami karo. Ilaahay subxana wa tacaala baa shaafiye ah. Innagu waxaan nahay addooma Ilahay barya subxana wa tacaala. Waxaan ummadda u baryaynaa Ilahay subxana wa tacaala, Ilahay jalla cunu shaafiyo. Waxaana ka baranay Ilahay subxana wa tacaala inuu dad badan oo indhala Ilahay indhaha u soo celiyey, dad waalna Ilahay shaafiyey, dad nolosha ka dhacay ilahay nolosha subxana wa taala u soo celiyey, sixir iyo jin iyo il iyo balaayo iyo shayaadiin oo dhan iskaashato ummadii maanta weerartana Ilahay subxana wa tacaala aan ka hoos galno oo u cuskanno kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Horta gobollada waxaan joogi jirnay bil, 2 bilood, hadba gobolka siduu baadidiisa tahay, laakiin maadaama ay Hargeysa tahay bu'dii ama yacni saldhiggii ugu weynaa ee degaan ahaan caasimaddii Somaliland ay tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inaan joogi doono inta baahideeda ku gudanta, insha Allahu tacaala, inta xaajadeeda ku dhammaato ee dadku ay nagaga bogsadaan ee hawshaan wadno dadku ay kaaftoon kaga gaarayaan in Hargeysa ka dadaalo hawshaa ka wadno. Ilahi subxana wa tacala weydiisanana Ilahina anagu nabad yeelo, sababna ummadaha nooga soo dhigo sabab shifa waraxma walhidaaya bifadlillahi tacaala. Horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, camalkan markaan u sare kacnay sabab baa jirtana sare kicisay dadkii, maadaama ay dhibaata la daristo xanuun arwaaxda la yidhaha, sida sixirka, jinka, isha, shayaadiinta wasubyaanta, xanuuno noocaasa dadkay ku dhaceen, jin indhihii ka qabsada, jin dhegihii ka qabsada, jin waswaaskii qarnaas iyo hurdadii ka qabsada, ama shayaadiin ha lagu diro ama wax iska weeraray ama qofka sabab isugu kansadaa noqotay dembigu galay. Markaan aragnay dadku dhibaata ku dhacdo, foorarsaday oo loo kitaab furayo, loo fooxinayo, loo faalinayo, dhir loo qooshayo oo dariiq kale loola baylay, yaanu sare kacnoo niri: "Yaa Rabbi, Qur-aan Kariimka shifada ku sheegtay Ilaahu noo aqbalo, mar labaad noo muuji barakada uu leeyahay." Waxaan akhriyaynaa awal mara aan dadka ka dalbaynaa marka horeba in Ilahay toobad keenaan, shuruuddan ku xidhinaa inay dadka iska cafiyaan, qalbi saliima Rabbiga Raxmaanka la horjoogsadaan. Waa marka saddexaad inay Ilaahay tala saartaan, annagana aanayna soo eegin taxliisha aan tufaynin, aanay soo eegin cidda wax shaafiyaysaa, inay Ilaahay tana caqiidaystaan. Waa marka saddexaad asmaada Ilah baan akhriyana 99-kiisina Ilaahay baan akhriyayaa. Waxaan akhriyayaa aayaadka makhsuuska ee soo arooray ee ruqyada sharciyada ah ee Nabigu jiday caleyhi salaatu wasalaam. Aayad ka badan aan casharkan ka tufan waa 33 aayad makhsuusa. Waxa dadka intaa dhaafsiisan aan siinaana waa aayad Qur'aana oo malab Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala malabku inuu shifo yahay, kitaabka Qur-aanka Ilahay noogu biyaamiyey jalla wacala. Waxaa soo raaca xabaasuudda oo Nabigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam inay shifaan kullu daa iyaduna tahay. Kitaabkii sunnaa noqona, si kitaabkii sunnaa lagu noqdo adkaarta ruqyada Qur-aanka, ruqyada sharciyada ee adkaarta soo arortay ma'thuurka iyo kitaabka Qur-aanka malabka iyo xabaasuudda Ilahay subxana wa taala xadiiskii kitaabka noo sheegeen ayaanu dad ku dabiibana bifadlillahi tacaala. Cid wax ku shaafiyaysana waa Ilaahay. Ilahay baan ku tala saarana subxana wa tacaala. Wasalam calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Haddaba cilaajkani cusub ee uu furay Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo ee lagu magacdaray Shifaatul Qur'aan ayaa waxa uu ku yaalaa xaafadda New Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Shiraaqle ee Hamogaan. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha Somaliland oo tababar usoo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Viva.
Tobabarkan oo soconaya muddo 2 cisha, islamarkaana ay ka qaybgeliyeen qaybo badan oo ka mid a shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaana si xidhiidha uga soconaya halkan oo ah howlka hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa intii uu soconaya lagu soo qaaday wadatashi. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda Guuleed Hagoog iyo sidoo kale madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda Cabdi Aadan.
Section-kan kolley waxaan fili doonaa inaynu isla jaan qaadno haddii la idhaahdo taariikhihii meeshu ay lahayd, waxyaabihii lasoo qabtay, wixii oo dhan aynu eegno, kadibna aynu istaraatiijiyadaheennii iyo sidii loo dhaqangelin lahaa iyo wada shaqaynteenii aynu gallo. Waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo soconaya dhaqaajiya. Marka aad baan usoo dhaweynaya inamadan TMB-ga. Waxaan filayaa inay shaqadii dardargelin cusub, sababtaa dadkan in badanoo horaan wada joogno, waxaan u baahanahay in aanu dhaqaaqno, dhib cusubna soo galo. Aad baan idin soo dhaweynaya marka koowaad. Maxadku waxa weeyaan tallaabooyin badan oo guddoomiyuhu qaaday baa jira intuu yimi uu dedejiyey. Waxaa ka mid ah in xaruntii Burco ay diyaar tahay in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo, oon aada guddoomiyaha ugu hambalyeynaya dadaalka muddadaa kooban uu joogay uu ka galay hawshaa kana midho dhaliyey. Aad baan ugu mahadnaqaya guddoomiyaha. Waxay muujinaysaa siduu diyaar ugu yahay in la dardargeliyo fidinta tababarada maxadka. Waxaa kaloo guddoomiyuhu aada uga shaqeeyey isagana in tababarada inta sanadkan ka hadhay budget loo raadiyo, iyadoo aanu ka filayno wasaaradda maaliyaddu inay dhammaystirto intaana tababaradaana aanu deg deg u gaadhsiin doono gobollada.
Saa la socotaan, mashruuca magaciisa waxaa weeye mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Waxaa iska kaashanaya dowladda Somaliland oo ay wakiil ka tahay hay'adda shaqaalaha iyo World Bank ayaa wada fulinaya. Waxayna wada fulinayaan istaraatiijiyadii Xirsiga ka sheekeynayeen iyo Guuleedii bilaradii afartii shay ee hore u yaallay inuu mashruuc aada wax uga qabanaya. Marka waa mashruuc ay wada qabanayaan Somaliland iyo World Bank.
Si guud bay wada qabanayaan. Ujeedduu leeyahay wax walba, mashruuc walba ujeedduu leeyahay. Ujeeddadiisa ugu horreeya waxa weeye inuu xoojiyo nidaamkan maaragtay payrollka, habka mushaar bixinta ayuu waxa qaybta ugu weyn wax ka qaadanaya. Payrollka inuu naga caawiyo sida u shaqeynayo payroll systemkeena, functionkiisa iyo systemkiisa suu u shaqeynayo. Wuxuu kaloo inaga caawinaya xuduudda shaqaalaha iyo siyaasadaha jira, sharciyada jira, hagayaasha jira, waxaasoo dhan buu inaga caawinaya ee ah wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Marka payroll systemkeeni mashruucan waxbuu ka qabanayaa, sida mushaharada loo bixiyo eegaya.
Halka ka hadlaysa markaana sharaxaad ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee qarsoomidda kulankan ay ka leeyihiin Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Had iyo jeer waa muhiim iyo lagama maarmaan in la helo saaxad lagu wada hadlo oo la isku weydiiyo halkaynu u soconnaa. Ujeeddo quraynu leenahay oo institutionkan ama hay-addan, hay-adda shaqaalaha dowladdu u aasaasan tahay. Haddaan hadafkaasi iyo ujeeddooyinkaas iyo hiraalka ay leedahay ina midaynin oo aynaan kaa inagoo ka duulayna shaqadaynu qabanayno kaa aanay noqonin mid ku wada socota, waxay noqonaysaa inaynu noqonno dad kala jeeda oo haddana aaminsan inay aaraah qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin. Sababtaas ayaa keentay inaynu kulankan qabanno. Waxaa kaloo kulankani muhiim u yahay shaqaalihii hore u joogay iyo madaxdii hore u joogtay hay-adda iyo tiimka cusub ee TMB-ga ee aynu soo kordhinay inaynu noqoto iyaduna saaxad iyo manbac ay isku dhex galaan, isuna aqoonsadaan inay shaqo qura iyo ujeeddo qura wada leeyihiin, iyagana aynu ugu kordhinno wixii waayo aragnimo ah iyo aasaaska iyo xogta ku salaysan inay hay-addani u jirtay. Waynu ognahay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay u aasaasan tahay ama ay u jirtaa waxa weeye inay noqoto hay-adda u taagan awoodsiinta iyo aqoonsiinta shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu leenahay aqoonsiinta iyo awoodsiinta, ugama jeedno qura in la tababaro. Waxaynu ugu jeednaa oo kow ka ah ilaalinta daryeelkooda, xuquuqdooda aasaasiga ah, u sacyiga iyo u hadalka iyo u doodista baahiyahooda sidii loo dabooli lahaa, jihaynta siyaasadaha guud ee ku suntan inay wax u tarayaan kobcinta shaqaalaha iyo shaqada. Haddii shaqaalaha la kobciyo, macnaheedu waxa weeye shaqada waa la kobciyey. Marka maadaama ay taa u taagan tahay, inaynu inagu noqonno namuudaj noqonno oo tusaale noqonno cad oo u taagan in lagaga dayan karo wax waa aasaas. Haddaynaan xoojin innagu waxaynu u taagannahay iyo sidaynu u shaqaynayno iyo aqoonteenna iyo sida aynu u jirro, ma suurtogelayso inaynu hay-adaha kalena shaqaalahooda kobcinno oo aynu shaqadooda dardargelinno. Kow baynu ka nahay inaynu sistamkeenna, siyaasaadkeenna, xeerarkeenna, shuruucdeenna, aqoonteenna, tayada waxqabadkeenna iyo habka wada shaqaynteenna aynu xoojinno. La'aanteed taa suurtagal maaha inaynu ka midho dhalino waxaynu u taagannahay. Suurtagalla maaha taasi inay noqoto mid aynu adeegaas aynu bulshada u qabanayno ay noqdo mid hay-adaha kale dowladduna ay ka soo baxaan. Waxaynu doonaynaa inaynu noqonno hay-ad cududeeda iyo aqoonteeda iyo shaqaalaheeda iyo sistamkeeduba yihiin qaar garanaya waxay u jiraan, ka ceelalyoon kara oo dorosi kara oo garan kara iyo xaqiijin kara halkay marayaan, saadaalin kara halkay u socdaan, u jeexan tahay waddaday u marayaan. Ta laynaga doonaya waa taa. Marka dee inta kalena waa waxa weeye waxa anigu aan yeeli waayey qof kalena ka aqbali maayo. Toddobada shaqada in la soo galo, labada laga baxo, waajib ina saaran weeye. Taasina dardaarankeeda waan idin siinayaa biidni illaahi tacaala. Qofkii aan taa ku gelaynay, war codsi ha soo gudbiyo, ha yidhahdo: "Guddoomiye, wallaahi shaqadan imanka waa adkaanaysaa oo qaban kari maayeen, bal wixii kale looga war aan ka tashanno." Waan aqbalayaa taana.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay dowlad dhexe oo awood leh. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyay dhismaha guddiga musuq maasuqa.
Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Riyeeli. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada Galmudug. Warkaasi waxaa inoo haya Cabdicasiis Riyeeli. Munaasabad xarigga looga jarayay hotel cusub ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Axmed Cali. Xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda Somaliland oo ka hadlay dacwad ka dhan ah haween nin ku kufsaday Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madax ka socotay Midowda Yurub ayaa waxa ay dahfureen mashruuc lagu keydinayo xogta carada iyo biyaha. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Viva. Sheekh Cabdiraxmaan Ceergaabo oo ku dhawaaqay xilliga shaqada dabiibka iyo daweynta dadka buka uu ka bilaabayo magaalada Hargeysa. Khaalid Fantastic ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha Somaliland oo tababar usoo xirtay qaar ka mid ah shaqaalaha hay-addaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Faysal Viva. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.